Weye, maanta dadkii waa dhammaadeen, shalay waa dhammaadeen, darad waa dhammaadeen. Ay dadka dhibka geysanaya sawirradoodu waa haynaa ee dadka tahriibinaya. Waxaa la rabaa arrintaas yaan la yaraysanin, micnaha waa Majeerteen iyo yaan la yaraysanin. Wiil Soomaaliyeed wey waxa dhimanaya, gabar Soomaaliyeed waa Daarood iyo waa Hawiyi ma laha. Micnaha gabar iyo wiil Soomaaliyeed weeye waxa badda lagu shubay maalin kasta. Soomaalidu waxaa la ogaaday ka dabatag ma laha. Macnaha haddii lagaa dhaansado wax ka dabataga mabalaba. Isugaan raadshiin. Waa cajiib maxkamadani marbay sidii Dhulbahantaha. Okay, isuga aan idiin soo dhigay. Aan idiin soo dhigay inta qalqiga ee naga dhimatay shalay iyo maantay daraad. Inta Majeerteen keliya ka ah wiil baa soo faafiyey oo soo keenay sawiradooda maanta, waana ii shidaa codkiisa. Marka waxaanoo dhallinyaro ah ma naga go'daa? Sheega Soomaali. Cunugan dhexe iska dhaaf, cunuga xogta soo gudbiyo waaye. Intaan kale waa dhinteen, badday ku dhinteen, baddaa lagu shubay. Lacagtiina waa laga qaatay, 5,000 iyo dhowr boqoloo dollar calaa qof laga qaadanayaa, baddaa lagu shubayaa Algeria. Kuwa jooga waxaan leeyahay, war naftiina ilaashada, war intay wax iska beddelayaan xaaladda, war ha degdeginina, war jooga. Bal midaan wacaya, ii kaadiya, sug. Ii sheega, Xasan Turki muu ahay? Turki muu ahay? Xasan Turki muu ahay? Cunugi muxuu ahay? Ii sheega magaciisa. Cunugaan caawi jirna muxuu ahay magaciisa? Ii sheega. Xasan Turki muu ahay? Waa la wadayaa ilmahan quruxda badan, waa la dowladda waa qabanaya, saxarahay geynaya, xaduudday geynaya, way soo laabanayaan. $5,600 ehelkooda soo dir leeyihiin, qarash kalea gelaya, lacagtii baa laga shubanayaa, bangigay ku shubanayaan. Markay bangi ku shubtaan kadib haddana haye. Shug. Dadki waa baaba'een, lacagtiina ma leh, wiilashiina ma leh, gabdhihiina ma leh, ee dhoofka Yurubna ma leh, haye, meyd xitaa ma leh, haye.
Five on the light.
Ha, raalli ahaa, teleefon baa ii soo dhacay. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa? Ha, raalli ahaa, teleefon baa ii soo dhacay, teleefon. Waxaa idin wacayaa wiilashii, idin wacayaa, raalli ahaada. Anigu wiilashaas Soomaaliyeed gabdhahaas dhimanayaan ka naxsanahay, ma fahamteen? Waxaa la idinka fadhi ku dirartiin, laakiin gabdhahan iyo wiilashan dhimashadu way sii kordhaysaa maalin kasta. Haddaad adigu kula dhalan, qof bay la dhasheen, ma fahamte? Haddaa adigu kula dhalan, qof bay la dhasheen. Haddaa adiga dhalin, qof baa dhalay oo hooyo aabbay leeyihiin. Sidaa darteed suurtagal ma aha inaanu dhahno maxaa naga galay. Waa in qalbigeennu uu shaqeeyo, waana inaan dadkan ka daba tagnaa. Dadkan waa in wacyigelin loo sameeyaa. Dadkan dadka dhibaataynaya badda ku shuba waa inaan la xisaabtanaa. Waa dad Soomaaliyeed wey. Hadday kuu qabiil ahayn, dad bay ku qabiil yihiin, laakiin waa un Soomaali. Aliina, soo dhow. Liina weligeed sooma qabsan maanta ku horow. Haye, maanta kayrana waa timid. Maanta waa kacsan tihiin, maanta waa kacsan tihiin, maanta waa kacsan tihiin.
Daahir Salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waraa, maxaa la hayaa?
Waa fiicanahay. Ilmaha yaa ka taqaanaa? Raggaan waa dhammaadeene.
Anama walaalo, laakiin yani Soomaali ahaan baa usoo qabsaday, waa ka xumaa walaale, wada naxariista may wada dhinteen markaa.
Waxaa dhan baddaa lagu shubay, lacagna waa laga qaatay.
Waa ka xumaa niyo dadka dad wax qaadanaya maa maxaa wadankooda ka yarinaya ummadan.
Wadankooda, wadanku horta wadanku waddan la joogo maahane.
Xal bay raadin lahayn kale, maxaa tahriib gelinaya? Tahriib u jeeda inay halaag sii galayaan, inta dhex sii socdaan buusi dhimanayaan. Walaahi ma garan karo wax ka qaldan dadkan. Nolosha wax nacsiiyeen garan lahay. Cadow ka horeeya, walaalkood ba ka horeeya marka.
Cadow waa ka hore. Wallah qalbiga iga xumaada, wallah qalbiga iga xumaada, wallah maanta ma faraxsanin inaan qadiyaan rabay, qadida cuni waayo. Ma faraxsanin sababtoo ah waxaan oo kurba ah soo guri Soomaali ma taalla. Maxay ku dhinteen? Wax ay ku dhinteen ma
Ku dhimanayaan iyagiyo naftooda isra walaaliyo nafta israacaysa.
dadkeenni waa Dadkeenni waa la wada sexrafiinay. Dadka waxaa dadkii dhegeyso, Soomaalida qaar waxaa laga dhigay qoomuluud baa laga dhigay, qaar masiixi baa laga dhigay, qaar argixisaya iyo qawaarij shabaab baa laga dhigay, qaar dowladdii inta loo qalabeeyey dhalinya waxaa la yidhi dagaal gala, ay ku dhammaanayaan wada curiyaan, ayagoo waxaa lasoo duubaya wada boor loo meel yaalo oo faleebooyin suran yihiin. Qaar baddii u tahriibayaan oo baddaa lagu shubayaa sida xoolo. Adduunka ma jirto dad oo dadkooda la qabtay lasaga shubaa badda. Fiiri wixii oo dhan micnaha annagana waa isku mashquulsannahay.
Tee u
Waxaan ku mashquulsannahay heblaayo hebel saaka maxay cunaysay, make upkii soo marsatay muxuu ahaa, hebel hebel baa hadlay, hebel buu caayay. Waxaasaan ku mashquulsannahay. Dadkina waa baaba'ayaan, dadkina waa baaba'ayaan.
Naf mara daayira, walaahi waa ka yaabsanaa ummadda dhinac.
Weli ma dhicin Qolo aan annaga ahayn caalamka oo ku mashquulsan inay sacayso kaliya, macnaha inaan sacayno bes aan ku mashquulsannahay. Wax kale oo annaga heblaaya maxay soo sheegtay, alla caawa ha dhacday, daraamaa socota, daraama xitaa hebel baa hebel caayay. Ilmihii aaw, ilmihii aaw, ilmihii badda ku dhammaadeen. Mustaqbalka dalkan beri difaaci lahaa, ciyaalkii wax la soo baray, jaamacadaha ka soo baxay, waa kuwaana. Bal arag adig xaaladdan, bal qiime.
Daahir, Daahir isballari.
Bal xaaladdan qiimeeya marka idinka waa yahay.
Walaahi daayira Loo adkeysan kara maaha.
Dadkii waa baaba'een. Annagu maxaan ku mashquulsannahay? Habar canjeeradeedii waxay soo ag yaalaan frinjeer ku jirto iyo nin kaloo doqon oo tahriibay oo dantiisa ogeyn oo iscaynaya oo aan lahayn mustaqbal ayaan ku mashquulsannahay. Annaga maxaa nagula sameeyey? Gabdhihii fiicnaa oo dhan waa il bini aadan, sixir, tahriib, masiixi, gaalnimo, qowmuluudnimo, qarax.
Nolosha isku quudhlaya.
Shaqa la'aan, shaqa ma jirto, xitaa shaqa xitaa ma jirto. Soo mogi shaqa yaa haya? Car sheeg wax shaqa haya.
Hadday shuhur noqdaan xitaa shaqo waa shaqaysan karayay.
Yah.
Hadday sheer noqdaan xitaa way shaqaysan karayeen. Wax sii wadan garanaya ummadan wax qabta ma lahan miya? Xuduudaha meelay maxaa maxay boliis baan leenahay, dalkeena ciidan baa jooga.
Hadde waxaa la rabaa inta la dabagalo raga ilaahay naga dhige.
Xuduudahay ka baxayaan maxaa loo ilaalinayaa oo loo sugayaa ammaanka?
Fiiri, annaga dad annaga horta annaga horta ma dad noolaan nahay mise xoolaan nahay?
Dadkan ma lugaynayaane.
Dad noolaan nahay, soo maaha? Dadkan muqalisiinta wada iyo shabaakadan waa inaan baabi'inaa.
Dad nool nahay, laakiin dowladaha leenahay dee.
Hadda maalin hore kii Mauritania waa xirnay. Shabaakadan waa in la baabi'iyaa, walaalayaal.
Aad baan uga xumahay Daahir, wax laga qaban kara malaha. Dowlad waan leenahay, dad waan nahay, haddana isma tarayno, waan badan nahay, ismana waxaan kuur meelaha ka badanahay, meelaha ka baxayna garan mayno.
Fiiri, dowladku ma xasuusato.
Dadkan dee dowladdu waay way eg leedahay dadkan. Hoos lagu fiirisa shacabkeega.
Fiiri, dowlad Dowladda haddii la yidhahdo meydkooda lasoo qaadaa lacag canshuuri ka rabaan.
Biliis u samayso dadka xuduudahu leeyahay dalku laga baxayo, diyaaradahay raacaan dadkan soo ma taariibayaanoo gaadiid ma qaadayo, yacni ma lugeyn karaan. Meeday biliiska intay ka baxeen marka? Muxuu ilaalinaya xuduudahay ka baxayaan dadkan? Dad baa tahriibinaya, maskaxda ka xadaya waale.
Fiiri, dadkan mujadaa, dadkan mujadaa, ilaah unbaa xaaladda og.
Aa wallah.
Muqaliska lama qabanayo, muqaliska lama qabanayo.
Wax la adkeysan kara maaha.
Ha, ilaah unbaa xaaladda og.
Haddaa hadal ma kusoo noqonaya, haddaa hadaliya dandeyna ma soo noqonaya, way tegeen.
May may adu waa dadaalaynaa calaa xaal intaan dadaalno. Adduunku waa dadaal moogta, waa dadaalaynaa. Waxaana siba horta wiil meesha codkiisa dhegsanayso, suga hal mar. Waa dadaalaynaa, waan isku dayaynaa inaan xakamayno, sababtoo haddii muqalisiinta la xirxira maaragta oo laga shaqeeyo, waxaan waa dhammaanay. Muqalisiinta la xirxiraa muhiim ah.
Ka baxaya ee dhinacan u baxaya isku dayayba haddii lasoo qabanayo waxaan may dhici lahaynba.
Shukran, Yusuf.
Dhalinyaro reer Puntland ah. Meeshii Algeria ahaydna way baalagaleen bay noqotay walaa. Meeshii Algeria ahaydna way baalagaleen bay noqotay walaa. In laga tashado weeye. Saddex doomood baa maqan oo dhalinyaro reer Puntland ah. Khaasatan weliba reer Garowe ay u badan yihiin. Hada ha loo maro. Waxa weeye dadka waalidka ah la tukado. Nimankaas si nabada in Ilaahay meesha ay rabeen ku keeno. Wallaahi xaalad adag weeye. Meesha in laga tashado weeye. Dhalinyarada hadda ku hartay meesha inay ka tashato.
Sug, yarka Xasan Turki aan fiiriya, Xasan Turki.
Daahiro, dadkan waxay isku bedeleen adeer ganacsi laga ganacsanayo sidii xoolaha lasii iibinayo, say wax u jiraan.
War meesha wax ma ogeyso. Suga, fiirshe.
Labadaa dukaana ujeedaan waa daris. Soo dhow dhalinyartana ujeedid, xalay ayaa badda lasoo saaray hal saac camal markay saarnaayeen. Waxaa ka daba imaaday boolis, waa la soo qabtay, waana la xiray. Isbuuc waa laga yaabaa inay xirnaadaan, kadibna maxkamad baa la saarayaa ama waa la tarxiilayaa, saxaraa lagu tuuraya ama nasiibkooda waa lasoo deynayaa. Yarkan Salmaana waa yaraan asxaab isku dhowaana. Waxaa idiin hayaa big news. Dhalinyarta meesha saarana ujeedaan way maqnaayeen. Galabta ayaa waxay kusoo xirteen wadankan Spain. Saddex wiilkan labada tiim ayaa maqan. Tiimkan magaciisa waxaa la dhahaa Ayman, tiimkana magaciisa waxaa la dhahaa Sid Cali. Labada tiim ayaa maqan. Tiimkan magaciisa waxaa la dhahaa Ayman, tiimkana magaciisa waxaa la dhahaa Sid Cali.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War meeshaan, war carabtaan maxay kaa fali? Carab maa ku rabta, carab maa ku rabta, carab maa ku rabta. Soomaali
Si weyn carabta waxay kaa rabaan.
Daahiro kiis baafina wadaano.
Haye, haye, sida markaa soo saar, soo saar, soo saar. Maanta maxkamadda ma ahayn inay shaqayso balanteena, laakiin waa isaga qabaynaa. Midda kale, maamadii yaa maalin hore keena oo surraha ahayd?
Baafinta tiradii ka badatano.
Yaa keena surraha ahayd? Maamadii maalin hore yaa keena surraha ahayd? Haddii maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madoobe.
Maxamed Daahira idhibooyo kuma qaldan.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Yaa taadeer.
Waa fiicana, waa fiicana. War warkayga midin soo gaaray aan gabdhaha kula hadlay oo alaabaha
Maasha Allah.
Boqorada Galmudug haddaa aragtii soo qabayaa.
Warkayga midin soo gaaray gabdhaha aan u sheegay alaabaha timaha inay soo gadan Afrika aysan ka soo ka dalban? Ma idin soo gaaray warkaas?
Wey wey, waa ku salaamay daar cala soo kulligin.
Muumino Salaad Khaalid aan rabaa oo Faqa Maxamed ah oo reer Cadow ah oo reer oo Doolow Etoobiya joogtay.
Ma waa ogaa gabadha kuu keena ma rabtay.
oo baafinaysay Maxamed Beergeel.
Waa kana way kuu saaran tahay Natuush.
Ma hadla. Haa, salaamu calaykum.
Way kuu saaran tahay, Daahiro.
Maxamed Beergeel Cabdiraxiim Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan.
Haa.
Adi miya?
Salaamu calaykum, aniga waay. Waa sax.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa fiicanta. Hello.
Aabbo waa ku maqlaa, aabbo waa ku maqlaa.
Ah, adi ma waa fiican, life baan ku jiraa. Ah, payoutka admin ma ka tahay? Payoutka admin ka tahay waa caado markaas. Haye, intee degta adi? Haye, ani had bal isoo wac berig adiga markii ay salaada casarka tukatay isoo wac, markaasaa u firaaqa ronaay ee anaa ku hagaaye saa u samaysaa anaa ku sheegaye. Maya, waa iska mashquulsanaya adiga iyo beri soo wac, anaa kula samayn. Haye.
Daahiro, may maqlaya?
Mashhuur, haye.
Horta maamadan u dhamee hamar.
Haye maamo, waa la hadlay wiilkaagii.
Waa gartay walaalo.
Waa la hadlay Beergel.
Waa gartay.
Beergel ay gabadha waxaaba dhashaba gabar oo aniga eedi igu aadan aba dhashay.
Sama wada ciyaal baa la dhahaa, naag Sacad Siciida sharaf lahaa dhashay.
Naag Sacad Siciida oo waxaa dhashay cawareeraa uu ku jira, cawareeraa oo odowa oo reer Maxamed ahaa dhashay oo ina Rooblegaadaala ma faham?
Allah u naxariisto, waa dhimatay, jannaan ku oga.
Haa, marka waxaan aniga ma walaalanahay mise abtiyan oo ma aqaan adigu, laakiin gabadh ciddaa dhashay ninkii waa aqooday. Ninkii waa kaa canaantay, laakiin dhibaatada jirta waxaa waye walaasha Turkiga meel kasta la geeyey waa cunugii wuu xanaaqay.
Waa gartay.
Marka maxaa samaynaa, ila tali?
Salaamu calaykum aboowe, ma maqlaysaa?
Haa.
Horta naagtii gantaaladeed hadalladeedii baa horta yuu Beergeelna kuu soo dhigay. Aniga Beergeel wiilkayga xataa asagoo Nairobi joogaa fimilo niman lix nin ah nagu soo weerartay guriga walaashayda lagula hadashiyo sheegi baa guriga Howladaag baan degnayn, islaan saruur ah dukaankeeda oo xaawaneere la dhahayo u ordeen, way dhaheen abti kac nanac ka soo gada. Iyagana waa noo fadhiya, niman fiican baan moodayna. Jiirada Howladaag baan deganaynayaa, gaari la gashaday. Falkaas foosha xun baa wiilka layga qaatay. Ilaa saacadan wiilal South Africa jooga haddaba aan kula hadashiin kara habeen dhawatan kuu sheegay yaa mar 7 beri camal ah yay dhaheen wiilkaagii waa la hadalnay, dhoon keerta lish aan kuu sheegaya dhoon keer buu yiri ay leeyihiin. Waa markaas hadal xun hadal aan ka helnay weligii ima dhin. Nairobi baan tegey, qaxooti baan 15 sano ugu qornaa, Xamar baan tegey, intaas riyaalkaygaan ku raadsanayay, intaas aflagaadiya xumaan moogi wasan weligay imuun dhihin. Tii inaan noolahay oona nooleen oo hooyada waa dhimatay yiri ku dhoofsaday. Hadda surro intay soo ordeen bayna waadna fadaxaysay soo celi annagaa wax kuu qan maya ee daala calisow. Haddaan wax u baahanayna asaga ay xalin baan ku dhahay, sharaftii karaamana asaga agtiisa taallaan ku dhahay. Aniga wiilkaygii intaad ii soo horfariisiiso igu soo xariiri, sidaan kuugu dan sheegtay waa sidaa. Aniga qof wiilka Beergeel asxaan iima samaynin. Wiilkaygii buu yidhi hooyadaa waa dhimatay, biilna weligay aniga markaas wiilashaas ay ii galeen wax yar oo ila soo hadashiiyeen hadalkiina edhoon keertaas uu yidhi hooyo ma qaba uu yidhi unbaa iskugu kaana wardamaysa. Waxaan la luuluuqay waa wixii naagtii gantaal aheed wax la soo waxeeye waaye. Ilaahay aan ka baqno, Beergeel ilaahay ka hadalka u dambeeyey.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Adiga horta xogaa inaa xanuusta waa la sheegay, ma fahamtay?
Haye.
Aniga marka waxaan kuu daba jooga ku fahamsiinayaa, aniga sideydaba ninka wiilka walaashayba ama eedadaya dhashay ee Beergeel, laakiin anigu cadaali baan ah, ma ihi dadka xuno oo ka sheekeeya qabiilka oo qofka xaqira ma ahi. Aniga waxaan rabaa xaqaaga hooyanimadii farxaddaada inaad hesho, laakiin wiilkii baa afkiisa lagula heshiiyey. Wiilkii si fiican ilama hadlin. Inkastoo aan qaraabanaha wuxuu dhahay hooyo way xumaysay, way ceebaysay, meel bay igeysay. Wiilkii ani wuxuu dhahay 5 sano ka hor aan shil baa galay, ma shaqaysto, meelaan aallaa.
Waa gartay.
Waxaan dhahay walaasha liigu xidhay, walaashaa liigu xidhay, walaasha waxay tiri walaashay way xanuunsan tahay, laakiin wiilka wuu biiri jiray.
Haye walaashay, hadda adoo raalli khadka ma soo gelin kartaa mee aniga wiilkaan
Waxay kale ku dartay anna waa biilaahay tiri, walaashay waa siiyaa wixii dhan.
Sharaftii Galmudug, muudka gal marka ku soo qabtay muudka gal marka.
Marka aniga wiilkayga xanuunka horta liiga sheegay ruux oo ilmihiisa ka maqan baan ahay. Horta Daahiro, waanba kuu sheegay, ilmaha sidee liiga qaaday? Ma wanaag buu iiga qaaday hadduu habaryartaa
Marka hore wanaag lagama qaadin, waa rune, waa lagaa qaata, laakiin markii dambe cunuga wuu kusoo biila, soo maaha?
Maya, maya, mar wiilal South Africa jooga ay galeen oo asaga uu yidhi halkaas wakaasi raadsada uu yidhi oo asagu ay dhoon keertaan kuu sheeg uu ku dhahay. Waayo walaalo, dad badan baana dhegaysanay. Ilaahay baan ilaahay weynaa oo waaxidaa baan waxba ka qarsoomeen. Beergeel xaq baa la jira, wiilkayga waa iga maqan yahay. Wiilka wax lagu shubay waay naagta biil. Aniga wax biil la yidhaa ma arag. Meesha shirkaduu ka dirahay iyo meesha la iga biilaayay caddayn baan rabaa walaalo. Islaan ilaahay waaka waa ila joogaa. Meesha uu Beergeel iga biilay wiilkayga ha caddeeyo. Haddii uuna caddaynaynin oo adiga hadalkii wiilkii la yidhi waryaa lagu weerarin.
Garay ku taagan tahay maamadahe Daahiro, ha soo caddeeya meesha biilka loogu diray.
Meesha igu biilaya soo cadaayro, ha fududaan.
Ha garay ku taagan tahay.
Waxaan ka rabaa marka hadalka wuxuu ku dhan yahay, marka hadalkaaga waxaan u fahmay, waxaan ka rabaa marka biilkiiyaan ka rabaa.
Waa biilka soo cadday meesha wiilka biil ii siinahay.
Haa. Waxaa la yidhi nabiyo iyo nabiibyo keebaa daranaa la yidhi, moogtahay nabiibyadaa xun, qof aan waxba la siin la nabo aqalad eh. Maamadan haddii wiilkeeda uu biili jiray xaq bayba ku leedahay, xaqeeda xataa uma dhigmo, waa wiilkeedii oo sagaalkaas bilood ee caloosha kusoo wadi iyo fooshaas. Waxa waaye sagaal mar hadduu xadka geeyo xataa xaqiisa kama dhaco, laakiin meeshii uu ku biilay ay sheegayaan ha keenaan.
Iyo wiilkaygana isoo horfadhiisho hortayda.
Second time wiilkeedii iyo maamadana isla hadalsii.
Wiilkay Isla hadashay Daahirow.
Oo dhexgal.
Waxba ay ku qaadin ree abtinimo ay ku qaadin.
Haa, Labadoodana dhexgal.
Aniga waa gabar walaashaa aan
Way qaadayaan miyaan ku naadinahay? Horta ani Soomaalida waa lala yaaba. Ani haddii abtinimo oo ay qaadayso waa run, cunuga ama abti ama ilma ama eedadeeba dhashay ama ama abti baanba u ahayba, laakiin bergir, laakiin hadday qaadayso maxaan anigu ma lacaga isisay?
Waa sax.
Maxaan kuu naadinaya maanta dhan? Maamadii hala ii keeno, maamadii hala ii keeno, war maamadii surra hala keeno, maxaa u leeyahay? Maay kaa yara aamuso.
Sharaf baa leedahay. Aniga maxaan kuu soo aaday?
Dadkiinana horta moogtahay kulligiin moogtahay qabiilnimo iyo balaa madax bartay.
Aniga maxaan kuu soo aaday?
Maya, qabiilnimada iska soka, cunugan waa cunug eedda ay soo korisay.
Intaad dad wax u taraysay baan arkay aniga day
Maamadan Daahirow.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, aniga cunugaan dhalay cunugtayga ah fiiri.
Maamadaa xoogaa way isku dhex yaacday, way shoogtay, ma fahmay?
Aniga haddii tii rabbi ii timaado, wiilkaan dhalay waxba ii tiri maaha, wax ii tiri kara male.
Waxba ku tiri gabdhaha waxa ku tirayo waa gabar.
Fiiri, dhegeyso.
Walaa maanta gabar aabeed xambaarsanaa waa
Dhegeyso horta, dhegeysta.
Haye haye.
Fiiri.
Haye haye haye.
Aniga qabiil haddaad tii rabbi ii timaado, qabiil waxba ii tiri maayo.
Waa runta.
Aniga halkaan markaan halkaan joogo waxaan ahay dhexdhexaad. Waxaan rabaa hooyada tim anoo heli karo inaan hooyo ooyeysa ka qosliyo oon ka farxiyo. Ma jirto sabab aan u doorto kanaa kuu ilma adeertihiin iyo kanaa abti u tahay iyo kanay walaashaa dhashay iyo eedadaa dhashay iyo waxaas inaan doorto. Aniga diyaarba uma ihiba. Hadalku waa cad yahay, soo ma? Hadalkaas waa cad yahay. That's why asoo gabadha dhashay aan aqaano waxa sunnaha aan ogahay aan kugu yeelaya maantoo dhan inaan ku qanciyo oo adiga caafimaadkaada aan kaala shaqeeyo.
Waa clean waay. Clear waay.
Khayr Allah ku aniga haddaan waalnayn wiilkaygu beerka beerkaagii oo lagaala baxay waay.
Hadda meesha yaal marka waxaan rabaa marka nambarkaagaan rabaa, adiga iyo walaasha inaan isu kiin dhegeystaan rabaa, adiga kula dhalatay.
Haye haye. Lambarkeeda.
Anaa kusoo diraayo WhatsAppkayga, anaa kusoo diraayo, haa isoo dheh.
Adiga iyo walaasha isu kiin dhegeysanaa. Waxaan kaloo rabaa caddayntii oon dalbado maanta in la keeno.
Mansuure, WhatsAppka haa iga soo dheh, anaa Daahir u diraaye.
Walaashay u dir lambarkeeda.
Toosay muddo. Waxaan rabaa inaan keeno caddayntii ay ii keenaan lacagii lagugu biilay oo wiilka ku dilay. Haddaba maamade maamadi baxday. Laba filmaas taabatay adkaatay. Soomaalidu adoo u shaqaynaysaa la rabaa in lagu
Maya, soo adi maada dhihin nambarka soo dir.
Cadeymay kuu raadisaa hadda Daahir Cali soo
Saasaa u
No, no, no.
Walaashaa waa
Maya, hadhow soo diri kartaa caddaynta hadda, khasab maaha inaan horta aan kala
Waatan anay haa isoo dhahayso, hello, anay isoo qor soo celi waatan ay.
Waa soo celi nambarka iyada iyo walaasha iyo beergeela qadka isu gelina, waa la wada hadlaa.
Nambarkan 97 waxaa waa WhatsAppka. Haye, gabadha calanka Galmudug u saaran ii ballaari marka.
Qofna dhegeyso. Qofna lama xaqiri karo soo soy walaa hadday qabiilkeena tahay, haddayse ahayn, qofka halkaa yimaado xaq wuxuu leeyahay.
Laakiin ha moogaan dee cunuga eeda korisunu yahay, eedan la yaaba arxankeedu darana ishay kuga gubtaay afkay kaala dirirtaa. Ere waxay tiraahdaa allaqaadkan maxaa horteeda dhigay.
Naagta uu qabayay taa naagta uu qabo beergeeliyay taa wiilka eedada ee dhashaa malaha.
Haa, cunugan waa cunug eeda soo korsatay, hooyadii lagu diray, odaygii xanaaqsan, ma fahantay? Hooyadan waxaa waay maskaxda xoogaa waxbaa ka sharaf habar. Anyway, wiilkii hooyadii dhexgal maslaxa dhexgal.
Maya, naagta uu qabo wiilka wiilka eedada dhashay naagta uu qabo yow yahay.
Ma ogi.
Isla cidda miya? Ma aqaan ciduu qabo. Waa habarta, waa waxa waa laga nasan lahayo oo wado waa naagta ninku qabo waay. Beergel naagtu qabo, naagtu qabayso biil baa la siin jiray iyo noocaas. Iyo odayga haddii hal habeen lagu niikiyo waxa waaye waa duqdaasa ugu dambeysa amarka iskale og.
Daa'imadan la cirka
Soo qabay tilmaamadii waata waa kuusoo qabtay fasax Daahir oo ha seexatee.
Haye maama, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti macaan.
Agtayda aan dadka aan jeclahay, tolkayga, qaraabadayda, ee gabdhaha, weliba gabdhaha u badan, waxaad iska ilaalisaan gabdhow alaabaha aad Afrika ka dalbataan. Iska ilaaliya waxyaabaha aad Afrika, dukaamanka Afrika ka dalbataan. Waxaa ugu weyn ood iska ilaalinaysaan ee alaabta waxa saliidaha madaxa la marsado iyo waxyaabaha madaxa lagu fixiyo ee bahalada madaxa lagu dhiteeyo oo lagu yidhaha timahay qurxiyaan ama timahay nafaqeeyaan la leeyahay ama saliid timahay soo saarta la leeyahay. Afrika waxa laga keeno oo timaha ku saabsan tinta waa tinta. Waxaan qasqaskiinan kale yaan ma haysto iyo kareemada isku qurqurxisaan waxaas aan hadda ma haysto. Waxaan idiin sheegayaa arrin weyn baa dhacdo, dhibaato ah, wax weyn baa dhacay. Saaxiibkii Guriceelaa joogo, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Odayga dhammaayo ciddaa joogo, odayga Hawiyaa meesha fadhiya, odayga Habargeeda noolaa fadhiya oo bidaar leh aa meesha fadhiya, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaa dheeriya odaygaa fadhiya, odaygaa fadhiya. Isag aan kusoo qabtay landheer landheer dhale magadiisii casumaadda sida Xuseen ogaada in aad la hadlaartiin on Arsenal ka sheekeeya inta naagtiidii soo naagtii soo erido saas ma rabtiin walaalayaalo. Dhegeysta, waxaan idin hayaa xog maahan xog.
Caawa maxkamadda waaba nooc kale inaad sawirka cusub maxkamadda, maasha Allah. Alla niyo weji weji badanida niyo war qasqaska iyo waxa tinta la marsoo dhan waa waxaasoo dhan dadka kala hadal inaad hore u soco, waa ku dhegeysanaya.
Dhegeyso, marka arrinkaasaan rabaa inaan idinkala hadlo. Arrinka aan idinkala hadlaya marka waxaa weeye, adeeryaalow, Allahuma mustacaan, waxa aan idinkala hadlaya waxaa weeye dadka jooga xagga jooga, carradaas jooga, waxay sameeyaan waxyaabaha timaha la marsado, waa la isku sixraa. Marka niman xunoo babaaso meel ka sugaysa degan iyo reer babaasood iyo waxay dhahayaan micnaha waxay u geystaan alaabahaasay u geystaan. Markay soo sameeyaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa inay alaabta noo gadanto, qof kastoo madaxa marsado uu noo sameeyo marketing oo islaamuhu iyo nimanku lacag soo dirsadaan oo mataqaanaa alaabta noo noqoto shaxshax. Waxaasay iska dhaadhicinayaan. Marka sixirkii baa dadku ku hallaaba. Marka inta badan sixirka dadku ma qabto. Dadku dad qur'aan akhrisanaya weeye, dad ashahaato weeye, dad muslima weeye. Sixirku inta badan Soomaalida xoog uma qabanayo. Marka sixirku laakiin muxuu isu bedelayaa? Meesha igaga rabeen in wax laga gato oo alaabta qofkii madaxa qarxaya, madax xanuun, sankaa dhiig ka imaanaya, dhegaha xanuunaya, qoorta xanuunaya, qofkii wuu dhibtoonayaa, qofkii cuf elerji camal ku kacu noqonayaa, qofka dhan ma shaqa tegayo, qofka dhan wuu dhibtoonayaa. Maxaa keenaya? Alaabahaasi waxay ku soo sameeyaan qaarkood sixir, ma wada hayo dhan, ay isleeyihiin niman xunoo tirfatooriyaala lacag ka qaata, ay isleeyihiin dadka ku soo jiita oo alaabtiina alaabta ugu gadmada badan ha noqoto. Waxaasay ku tartamaan. Markaasaa habar kasta iyo nin kasta nin kastoo sii orda wuxuu leeyahay meel hebela la tagaaho sixir baa laga soo samaystaayo. Waxa weeye alaabtaa ku gudmayso. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed ee sixirka aaminsan, qofka saaxirka ah iyo qofka sixirka aaminsan labadaba, qofka saaxirka ah iyo qofka sixirka aaminsan labadaba halaaga u dambeeya. Shucwal qof uu Ilahay ku salladaa, gaajo iyo cabsidu Ilahay ku salladaa. Sixirka waa waxa ugu xun ee qof uu maskaxda kusoo dhacdo, waa adoo gaalowda sixirka. Sidaa darteed gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxa aad timihiinna marinaysiin iska ilaaliya. Wax aadan meelahan si surprise uga gadanina oo meelahaas laga keeno oo adiga qofka tiri ii soo dhiib, tintaada ha marin. Tinta waxyaabaha laysku sixro khatarta ah weeye, sixirku fudud yahay. Tintaada ha ku nabad gasho. Arrinta kale aan u sheegaya waxaa weeye gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, gabdhahow, Timaha aad qaawsanaysaan joojiya. Haddaad timihiina ku qaawisaan social media, ogaada meelaha idinkugu khatarta badan waay. Waxaad soo gashaan social media idinkoo qurux badan, waxaa la arkaa idinkoo fool xun oo rafaaday oo rifmay. Bal u fiirsada waxay gabar soo geli jirto tima qaawsan jirtay u ekaatay. Gabdhihii halkaas soo geli jiray oo dhan way baaba'een, way rifmeen, way fool xumaadeen, stress bay qaadeen. Waxa keenaya tinta khatar waaye. Tintii baad banaysateen, jirkiina soo bannayseen, il baa idinku dhacday. Markuu il kugu dhacdana sixirku waa u nugusha. Qof haddaa aragta la sixray waa qofay il ku dhacday. Ha. Dembiga ay tahay timaha ka sokow rafaad kaa soo gaarayaana wax loo qaateen ahayn. Saa darteed waxaan kugula talinayaa joojiya dadkiina meelahan joogo westreenka ee maalin kasta dhahaya wax noo soo dhiiba Afrikada, wax noo soo dhiiba Afrika, dhibaa ka yimid. Ha. Wax noo soo dhiib aad leedihiin oo timihiina marinaysiin, dhib weyn baa ka yimid, waa laga soo dhex marayaa. Timahaaga waxaa marsanaheed adigaa samaysan kara, isku samayso, isku hagaajiso, adiga wax natural samayso, timahaaga marso. Ha ha. Haddii kale adoo madax ku qarxaya maalin kasta yimo aniga. Ha. Intaasaan aan ugu gudbaynaa. Waayahay, waxaan rabaa hadday hoos joogto maamadii oo ahayd, Ilaahay kuma samadida, maamadii oo suraha ahayd oo wiilka weyn ka maqnaa ee Beergeel ka dacwoonaysay, hadday joogto ha la ii soo qabto saa ula hadlo maamadaas. Maamadii wiilka tiri 30 iyo dhowr sano uga maqan yahay dhehaysay, ee suraha ahayd ee dhehaysay xogaa waa waalwaalanaho micnaha isku dhex yaa dhehaysay, hadday joogto ha la ii soo qabto. Waxaan rabaa kalena u sheegay dadka Soomaaliyeed, ee adeer, maxkamadihii dalka ma shaqeeyaan, maxkamadihii dalka ma shaqeeyaan. Rumayso ama ha rumaysan, maxkamad Soomaaliya ku taala tag ama Afrika, waxaan dhib ahayn ka dheefi maysid. Waa ilo meeraysa caadiya wey, maalin kasta mashruuc wey. Wax keen ee karaaniga wax sii, xeraalyaha wax sii, garsooraha wax sii, berita ha soo laabto, midka waardiyaha wax sii, adiga dhanba wax sii, wixii aad ka dacwoonaysaba rafaad. Dadka qaar xagge lacag ka haya? Ma lacagaa taalla? Shilin ma jiro, lacag ma taalla. Dee lacag taalla laaluus joogto ah oo xaaraana, maxkamadihii garsooryaal wada xaaraan cunyaala, xeeraalyaal wada tuuga ah, ummadda waa la rafaadiyey, dadkii maxkamadaha waa naceen. Marka ilaaha irsaaq bare maxkamadda cunta dhuruqa iska imaada, waxaa idin qaban karnaa idin qabanaynaa. Meesha yartaa dhuruqaa waa la iska imaada, naf kale ma haysin. Nin baa waxaa laga hayaa la yidhaahdo nin la Cali Khaliif baa waxaa laga hayaa daanyeer dabadii nin taagan dan baa u geysay. Maxkamaddan qofka timaada, maxkamaddan ay soyso iyo daardiina ka qaylinayaan, qofka yimaada dan baa u geysay, iskama imaan, daruuf baa keentay. Maxkamaddan haddii rab lasakaa caynayo lagaa dul dhawaaqaaya, maxkamaddaa waalwaalan waxa ku keenaya adeer macaan waa daruuf. Qofna ma jecla inuu iska yimaado meel kale waayo. Hadduu og yahay cadaaladda uu dacwoodo dalkii ee saldhig boliis uu aado, hadduu og yahay nin xildhibaanoo tolkiisa wax u sheegto, maxkamaddan dhuruqa waxba kama faleen, meelahaasuu ka soo warwareegi lahaa. Ha ha. Marka waxa weeye maxkamaddaanu waxay u xuub siibanaysaa maxkamadda caalamiya oo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dhibaato ka taallo mataqaana oo cadaalad fala. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dalka Algeria Soomaali tagtay oo dhan way dhammaadeen, khalaas. Qofkii wiilkiisa iyo gabadhiisa u tahriibtow, dalka Algeria u tahriibtow, meeshaas rag manaxayaala oo Soomaali iyo Carab manaxayaala ayaa fadhiistay. Dadka lacagaa laga qaataa, marka lacagta laga qaatana baddaa la geeyaa, waa lagu soo shubaa, doontiyaa ka soo laabta. Way ugu talagaleen maadaama aysan Spain gey karin, waxay samaynayaan way qaadayaan lacagta, markay ka shubtaan badday ku daadinayaan, hababababababa badday ku soo rogayaan, doontiyaa soo laabanaysa, akhbaar dambena lagama helayo. Micnaha maanta, shalay, daran waxaa dhintay 48 wiil oo Majeerteena oo reer Garowe ah, 13 gabdhood oo reer Garowe oo Majeerteena dhintay. Qabiilada kale maxaa u malehay? Intaas 48 wiil iyo 13 gabdhood ayaa Majeerteen reer Garowe keliya u badan ah. Inta kale ee ku dhimatay Garowe maxaa, inta kale ee ku dhimatay badda maxaa u malaynaysaa? Dadki waa baaba'een, waa sidaas warradooda xayn xayn bay u baaba'een dhalinyarada Soomaaliyeed.
Yusuf aan tusiye agtayda ah, dadka aan jeclahay, tolkayga, qaraabadayda, ee gabdhaha, weliba gabdhaha u badan, waxaad iska ilaalisaan gabdhow alaabaha aad Afrika ka dalbataan. Iska ilaaliya waxyaabaha aad Afrika, dukaamanka Afrika ka dalbataan. Waxaa ugu weyn ood iska ilaalinaysaan ee alaabta waxa saliidaha madaxa la marsado iyo waxyaabaha madaxa lagu fixiyo ee bahalada madaxa lagu dhiteeyo oo lagu yidhaha timahay qurxiyaan ama timahay nafaqeeyaan la leeyahay ama saliid timahay soo saarta la leeyahay. Afrika waxa laga keeno oo timaha ku saabsan tinta waa tinta. Waxaan qasqaskiinan kale yaan ma haysto iyo kareemada isku qurqurxisaan waxaas aan hadda ma haysto. Waxaan idiin sheegayaa arrin weyn baa dhacdo, dhibaato ah, wax weyn baa dhacay. Saaxiibkii Guri Ceelaa joogo, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Odayga dhammaayo ciddaa joogo, odayga Hawiyaa meesha fadhiya, odayga Habargeeda noolaa fadhiya oo bidaar leh aa meesha fadhiya, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaa dhaliya odaygaa fadhiya, odaygaa fadhiya. Isag aan kusoo qabtay landheer landheer dhale magadiisi casumaadda sida Xuseen ogaada in asla hadlaartiin on Arsenal ka sheekeey inta naagtiidii soo naagtii soo erido saas ma rabtiin walaalayaalo. Dhegeysta, waxaan idin hayaa xog maahan xog.
Caawa maxkamadda waaba nooc kale inaad sawirka cusub maxkamadda, maasha Allah, alla niyo weji weji badanida niyo war qasqaska iyo waxa tinta la marsoo dhan waa waxaasoo dhan dadka kala hadal inaad hore u soco, waa ku dhegeysanaya.
Dhegeyso. Marka arrinkaasaan rabaa inaan idinkala hadlo. Arrinka aan idinkala hadlaya marka waxaa weeye, adeerayaalow, Allahu mustacaan, waxa aan idinkala hadlaya waxaa weeye dadka jooga xagga jooga, carradaas jooga, waxay sameeyaan waxyaabaha timaha la marsado, waa la isku sixraa. Marka niman xunoo babaaso meel ka sugaysa degan iyo reer babaasood iyo waxay dhahayaan micnaha waxay u geystaan alaabahaasay u geystaan. Markay soo sameeyaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa inay alaabta noo gadanto, qof kastoo madaxa marsado uu noo sameeyo marketing oo islaamuhu iyo nimanku lacag soo dirsadaan oo mataqaanaa alaabta noo noqoto shaxshax. Waxaasay iska dhaadhicinayaan. Marka sixirkii baa dadku ku hallaaba. Marka inta badan sixirka dadku ma qabto. Dadku dad qur'aan akhrisanaya weeye, dad ashahaato weeye, dad muslima weeye. Sixirku inta badan Soomaalida xoog uma qabanayo. Marka sixirku laakiin muxuu isu bedelayaa? Meesha igaga rabeen in wax laga gato oo alaabta qofkii madaxa qarxaya, madax xanuun, sankaa dhiig ka imaanaya, dhegaha xanuunaya, qoorta xanuunaya, qofkii wuu dhibtoonayaa, qofkii cuf elerji camal ku kacu noqonayaa, qofka dhan ma shaqa tegayo, qofka dhan wuu dhibtoonayaa. Maxaa keenaya? Alaabahaasi waxay ku soo sameeyaan qaarkood sixir, ma wada hayo dhan. Ay isleeyihiin niman xunoo tirfatooriyaala lacag ka qaata, ay isleeyihiin dadka ku soo jiita oo alaabtiina alaabta ugu gadmada badan ha noqoto. Waxaasay ku tartamaan. Markaasaa habar kasta iyo nin kasta nin kastoo sii orda wuxuu leeyahay meel hebela la tagaaho sixir baa laga soo samaystaayo. Waxa weeye alaabtaa ku gudmayso. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed ee sixirka aaminsan, qofka saaxirka ah iyo qofka sixirka aaminsan labadaba, qofka saaxirka ah iyo qofka sixirka aaminsan labadaba halaaga u dambeeya. Shucwal qof uu Ilahay ku salladaa, gaajo iyo cabsidu Ilahay ku salladaa. Sixirka waa waxa ugu xun ee qof uu maskaxda kusoo dhacdo, waa adoo gaalowda sixirka. Sidaa darteed gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxa aad timihiinna marinaysiin iska ilaaliya. Wax aadan meelahan si surprise uga gadanina oo meelahaas laga keeno oo adiga qofka tiri ii soo dhiib, tintaada ha marin. Tinta waxyaabaha laysku sixro khatarta ah weeye, sixirku fudud yahay. Tintaada ha ku nabad gasho. Arrinta kale aan u sheega waxaa weeye gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, gabdhahow, timaha aad qaawsanaysaan joojiya. Haddaad timihiina ku qaawisaan social media, ogaada meelaha idinkugu khatarta badan waaye. Waxaad soo gashaan social media idinkoo qurux badan, waxaa la arkaa idinkoo fool xun oo rafaaday oo rifmay. Bal u fiirsada waxay gabar soo geli jirto tima qaawsan jirtay u ekaatay. Gabdhihii halkaas soo geli jiray oo dhan way baaba'een, way rifmeen, way fool xumaadeen, stress bay qaadeen. Waxa keenaya tinta khatar waaye. Tintii baad banaysateen, jirkiina soo bannayseen, il baa idinku dhacday. Markuu il kugu dhacdana sixirku waa u nugusha. Qof haddaa aragta la sixray waa qofay il ku dhacday. Ha.
Dembiga ay tahay timaha ka sokow, rafaad kaa soo gaarayaana wax loo qaateen ahayn. Saa darteed waxaan kugula talinayaa, joojiya dadkiina meelahan joogo westreenka ee maalin kasta dhahaya wax noo soo dhiiba Afrikada, wax noo soo dhiiba Afrika, dhibaa ka yimid. Wax noo soo dhiib aad leedihiin oo timihiinna marinaysiin, dhib weyn baa ka yimid, waa laydin soo dhex marayaa. Timahaaga waxaa marsaneed adigaa samaysan kara, isku samayso, isku hagaajiso, adiga wax natural samayso, timahaaga marso. Haddii kale adoo madax ku qaraxaya maalin kasta yimo anig. Intaasaan aan ugu gudbaynaa. Waayahay, waxaan rabaa hadday hoos joogto maamadii oo ahayd, Ilaahay kuma samadida, maamadii oo suraha ahayd oo wiilka weyn ka maqnaa ee Beergeel ka dacwoonaysay, hadday joogto ha la ii soo qabto, saa ula hadlo maamadaas, maamadii wiilka tiri 30 iyo dhowr sano uga maqan yahay dhehaysay, ee suraha ahayd ee dhehaysay xogaa waa waalwaalanaho micnaha isku dhex yaa dhehaysay, hadday joogto ha la ii soo qabto. Waxaan rabaa kalena u sheegay dadka Soomaaliyeed, adeer, maxkamadihii dalka ma shaqeeyaan, maxkamadihii dalka ma shaqeeyaan. Rumayso ama ha rumaysan, maxkamad Soomaaliya ku taala tag ama Afrika, waxaan dhib ahayn ka dheefi maysid. Waa ilo meeraysa caadiya wey, maalin kasta mashruuc wey, wax keen ee karaaniga wax sii, xeraalyaha wax sii, garsooraha wax sii, berita ha soo laabto, midka waardiyaha wax sii, adiga dhanba wax sii, wixii aad ka dacwoonaysaba rafaad. Dadka qaar xagge lacag ka haya? Ma lacagaa taalla? Shilin ma jiro, lacag ma taalla, dee lacag taalla laaluus joogto ah oo xaaraana, maxkamadihii garsooryaal wada xaaraan cunyaala, xeelaalyaal wada tuuga ah, ummadda waa la rafaadiyey, dadkii maxkamadaha waa naceen. Marka ilaaha irsaaq bare, maxkamadda cunta dhuruqa iska imaada, waxaa idin qaban karnaa idin qabanaynaa. Meesha yartaa dhuruqaa waa la iska imaada, naf kale ma haysin. Nin baa waxaa laga hayaa la yidhaahdo nin la Cali Khaliif baa waxaa laga hayaa daanyeer dabadii nin taagan dan baa u geysay. Maxkamaddan qofka timaada, maxkamaddan ay soysoy iyo daardiina ka qaylinayaan, qofka yimaada dan baa u geysay, iskama imaan, daruuf baa keentay. Maxkamaddan haddii rab lasakaa caynayo, lagaa dul dhawaaqaaya, maxkamaddaa waalwaalan, waxa ku keenaya, adeer macaan, waa daruuf. Qofna ma jecla inuu iska yimaado meel kale waayo. Hadduu og yahay cadaaladda u dacwoodo dalkii ee saldhig boliis uu aado, hadduu og yahay nin xildhibaanoo tolkiisa wax u sheegto, maxkamaddan dhuruqa waxba kama faleen, meelahaasuu ka soo warwareegi lahaa. Ha marka waxa weeye, maxkamaddaanu waxay u xuub siibanaysaa maxkamadda caalamiya oo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dhibaato ka taallo mataqaana oo cadaalad fala. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dalka Algeria Soomaali tagtay oo dhan way dhammaadeen, khalaas. Qofkii wiilkiisa iyo gabadhiisa u tahriibtow, dalka Algeria u tahriibtow, meeshaas rag manaxayaala oo Soomaali iyo Carab manaxayaala ayaa fadhiistay. Dadka lacagaa laga qaataa, marka lacagta laga qaatana baddaa la geeyaa, waa lagu soo shubaa, doontiyaa ka soo laabta. Way ugu tala galeen maadaama aysan Spain gey karin, waxay samaynayaan way qaadayaan lacagta, markay ka shubtaan badday ku daadinayaan, hababababababa, badday ku soo rogayaan, doontiyaa soo laabanaysa, akhbaar dambena lagama helayo. Micnaha maanta, shalay, daran waxaa dhintay 48 wiil oo Majeerteena oo reer Garowe ah, 13 gabdhood oo reer Garowe oo Majeerteena dhintay. Qabiilada kale maxaa u malehay? Intaas 48 wiil iyo 13 gabdhood ayaa Majeerteen reer Garowe keliya u badan ah. Inta kale ee ku dhimatay Garowe maxaa, inta kale ee ku dhimatay badda maxaa u malaynaysaa? Dadki waa baaba'een, waa sidaas warradu xayn xayn bay u baaba'een dhalinyarada Soomaaliyeed. Yusuf aan tusiye agtayda aan dadka aan jeclahay, tolkayga, qaraabadayda, ee gabdhaha, weliba gabdhaha u badan, waxaad iska ilaalisaan gabdhow alaabaha aad Afrika ka dalbataan, iska ilaaliya waxyaabaha aad Afrika, dukaamanka Afrika ka dalbataan. Waxaa ugu weyn ood iska ilaalinaysaan.
Alaabta waxa saliidaha madaxa la marsado iyo waxyaabaha madaxa lagu fixiyo, bahalada madaxa lagu dhiteeyo oo lagu yidhaha timahay qurxiyaan ama timahay nafaqeeyaan la leeyahay ama saliid timahay soo saarta la leeyahay. Afrika waxa laga keeno oo timaha ku saabsan tinta waa tinta. Waxaan qasqaskiinan kale yaan ma haysto iyo kareemada isku qurqurxisaan waxaas aan hadda ma haysto. Waxaan idiin sheegayaa arrin weyn baa dhacdo, dhibaato ah, wax weyn baa dhacay. Saaxiibkii Guriceelaa joog, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Odayga dhammaayo ciddaa joog, odayga Hawiyaa meesha fadhiya, odayga Habargeeda noolaa fadhiya oo bidaar leh aa meesha fadhiya, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaa dhaliya odaygaa fadhiya, odaygaa fadhiya. Isag aan kusoo qabtay landheer landheer dhale magadisi casumaadda sida Xuseen ogaada in asla hadlaartiin on Arsenal ka sheekeey inta naagtiidii soo naagtii soo erido saas ma rabtiin walaalayaalo. Dhegeysta, waxaan idin hayaa xog maahan xog.
Caawa maxkamadda waaba nooc kale inaad sawirka cusub maxkamadda, maasha Allah, alla niyo weji weji badanida niyo. War qasqaska iyo waxa tinta la marsoo dhan waa waxaasoo dhan dadka kala hadal inaad hore u soco, waa ku dhegeysanaya.
Dhegeyso. Marka arrinkaasaan rabaa inaan idinkala hadlo. Arrinka aan idinkala hadlaya marka waxaa weeye, adeerayaalow, Allahu mustacaan, waxa aan idinkala hadlaya waxaa weeye dadka jooga xagga jooga carradaas jooga waxay sameeyaan waxyaabaha timaha la marsado, waa laysku sixraa. Marka niman xunoo babaaso meel ka sugaysa degan iyo reer babaasood iyo waxay dhahayaan micnaha waxay u geystaan alaabahaasay u geystaan. Markay soo sameeyaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa inay alaabta noo gadanto, qof kastoo madaxa marsado uu noo sameeyo marketing oo islaamuhu iyo nimanku lacag soo dirsadaan oo mataqaanaa alaabta noo noqoto shaxshax. Waxaasay iska dhaadhicinayaan. Marka sixirkii baa dadku ku hallaaba. Marka inta badan sixirka dadku ma qabto. Dadku dad qur'aan akhrisanaya weeye, dad ashahaato weeye, dad muslima weeye. Sixirku inta badan Soomaalida xoog uma qabanayo. Marka sixirku laakiin muxuu isu bedelayaa? Meesha igaga rabeen in wax laga gato oo alaabta qofkii madaxa qarxaya, madax xanuun, sankaa dhiig ka imaanaya, dhegaha xanuunaya, qoorta xanuunaya, qofkii wuu dhibtoonayaa, qofkii cuf elerji camal ku kacu noqonayaa, qofka dhan ma shaqa tegayo, qofka dhan wuu dhibtoonayaa. Maxaa keenaya? Alaabahaasi waxay ku soo sameeyaan qaarkood sixir, ma wada hayo dhan. Ay isleeyihiin niman xunoo tirfatooriyaala lacag ka qaata, ay isleeyihiin dadka ku soo jiita oo alaabtiina alaabta ugu gadmada badan ha noqoto. Waxaasay ku tartamaan. Markaasaa habar kasta iyo nin kastoo sii orda wuxuu leeyahay meel hebela la tagaaho sixir baa laga soo samaystaayo. Waxa weeye alaabtaa ku gudmayso. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed ee sixirka aaminsan, qofka saaxirka ah iyo qofka sixirka aaminsan labadaba, qofka saaxirka ah iyo qofka sixirka aaminsan labadaba halaaga u dambeeya. Shucwal qof uu Ilahay ku salladaa, gaajo iyo cabsidu Ilahay ku salladaa. Sixirka waa waxa ugu xun ee qof uu maskaxda kusoo dhacdo, waa adoo gaalowda sixirka. Sidaa darteed gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxa aad timihiinna marinaysiin iska ilaaliya. Wax aadan meelahan si surprise uga gadanina oo meelahaas laga keeno oo adiga qofka tiri ii soo dhiib, tintaada ha marin. Tinta waxyaabaha laysku sixro khatarta ah weeye, sixirku fudud yahay. Tintaada ha ku nabad gasho. Arrinta kale aan u sheega waxaa weeye gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, gabdhahow, timaha aad qaawsanaysaan joojiya. Haddaad timihiina ku qaawisaan social media, ogaada meelaha idinkugu khatarta badan waaye. Waxaad soo gashaan social media idinkoo qurux badan, waxaa la arkaa idinkoo fool xun oo rafaaday oo rifmay. Bal u fiirsada waxay gabar soo geli jirto tima qaawsan jirtay u ekaatay. Gabdhihii halkaas soo geli jiray oo dhan way baaba'een, way rifmeen, way fool xumaadeen, stress bay qaadeen. Waxa keenaya tinta khatar waaye. Tintii baad banaysateen, jirkiina soo bannayseen, il baa idinku dhacday. Markuu il kugu dhacdana sixirku waa u nugusha. Qof haddaa aragta la sixray waa qofay il ku dhacday. Ha dembiga ay taa timaha ka sokow rafaad kaa soo gaarayaana wax loo qaateen ahayn. Saa darteed waxaan kugula talinayaa joojiya dadkiina meelahan joogo westreenka ee maalin kasta dhahaya wax noo soo dhiiba Afrikada, wax noo soo dhiiba Afrika, dhibaa ka yimid. Ha. Wax noo soo dhiib aad leedihiin oo timihiinna marinaysiin, dhib weyn baa ka yimid, waa laga soo dhex marayaa. Timahaaga waxaa marsaneed.
Adigaa samaysan kara, isku samayso, isku hagaajiso adiga wax natural samayso, timahaaga marso. Ha ha ha, haddii kale adoo madax ku qarxaya maalin kasta yimo anig. Ha, intaasaan aan ugu gudbaynaa. Waayahay, waxaan rabaa hadday hoos joogto maamadii oo ahayd, Ilaahay kuma samadida, maamadii oo suraha ahayd oo wiilka weyn ka maqnaa ee Beergeel ka dacwoonaysay, hadday joogto ha la ii soo qabto saa ula hadlo maamadaas. Maamadii wiilka tiri 30 iyo dhowr sano uga maqan yahay dhehaysay, ee suraha ahayd ee dhehaysay xogaa waa waalwaalanahoo micnaha isku dhex yaa dhehaysay, hadday joogto ha la ii soo qabto. Waxaan rabaa kalena u sheegay dadka Soomaaliyeed ee adeer, maxkamadihii dalka ma shaqeeyaan, maxkamadihii dalka ma shaqeeyaan. Rumayso ama ha rumaysan, maxkamad Soomaaliya ku taala tag ama Afrika, waxaan dhib ahayn ka dheefi maysid. Waa ilo meeraysa caadiya wey, maalin kasta mashruuc wey. Wax keen ee karaaniga wax sii, xeraalyaha wax sii, garsooraha wax sii, berita ha soo laabto, midka waardiyaha wax sii, adiga dhanba wax sii, wixii aad ka dacwoonaysaba rafaad. Dadka qaar xagge lacag ka haya? Ma lacagaa taalla? Shilin ma jiro, lacag ma taalla. Dee lacag taalla laaluus joogto ah oo xaaraana, maxkamadihii garsooryaal wada xaaraan cunyaala, xeeraalyaal wada tuuga ah, ummadda waa la rafaadiyey, dadkii maxkamadaha waa naceen. Marka ilaaha irsaaq bare, maxkamadda cunta dhuruqa iska imaada, waxaa idin qaban karnaa idin qabanaynaa. Meesha yartaa dhuruqaa waa la iska imaada, naf kale ma haysin. Nin baa waxaa laga hayaa la yidhaahdo anila Cali Khaliif baa waxaa laga hayaa daanyeer dabadii nin taagan dan baa u geysay. Maxkamaddan qofka timaada, maxkamaddan ay soysoy iyo daardiina ka qaylinayaan, qofka yimaada dan baa u geysay, iskama imaan, daruuf baa keentay. Maxkamaddan haddii rabla sakaa caynayo lagaa dul dhawaaqaaya, maxkamaddaa waalwaalan waxa ku keenaya adeer macaan waa daruuf. Qofna ma jecla inuu iska yimaado meel kale waayo. Hadduu og yahay cadaaladda u dacwoodo dalkii ee saldhig boliis uu aado, hadduu og yahay nin xildhibaanoo tolkiisa wax u sheegto, maxkamaddan dhuruqa waxba kama faleen, meelahaasuu ka soo warwareegi lahaa. Ha ha, marka waxa weeye maxkamaddaanu waxay u xuub siibanaysaa maxkamadda caalamiya oo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dhibaato ka taallo mataqaana oo cadaalad fala. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dalka Algeria Soomaali tagtay oo dhan way dhammaadeen, khalaas. Qofkii wiilkiisa iyo gabadhiisa u tahriibtow, dalka Algeria u tahriibtow, meeshaas rag manaxayaala oo Soomaali iyo Carab manaxayaala ayaa fadhiistay. Dadka lacagaa laga qaataa, marka lacagta laga qaatana baddaa la geeyaa, waa lagu soo shubaa, doontiyaa ka soo laabta. Way ugu tala galeen maadaama aysan Spain gey karin, waxay samaynayaan way qaadayaan lacagta, markay ka shubtaan badday ku daadinayaan, hababababababa, badday ku soo rogayaan, doontiyaa soo laabanaysa, akhbaar dambana lagama helayo. Micnaha maanta, shalay, daran waxaa dhintay 48 wiil oo Majeerteena oo reer Garowe ah, 13 gabdhood oo reer Garowe oo Majeerteena dhintay. Qabiilada kale maxaa u malehay? Intaas 48 wiil iyo 13 gabdhood ayaa Majeerteen reer Garowe keliya u badan ah. Inta kale ee ku dhimatay Garowe maxaa, inta kale ee ku dhimatay badda maxaa u malaynaysaa? Dadku waa baaba'een, waa sidaas warradooda xayn xayn bay u baaba'een dhalinyarada Soomaaliyeed. Yusuf aan tusiye.